Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey suuqa iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Live transfer update-ka, wararka hadda newska ayaan isla eegi doonaa iyo akhbaaraadka sports ku saabsan. Fadlan dadka cusubta channelka subscribe saar, rukuma gambaleelka si aa u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, asxaabta. Like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaarsiiyo. Asxaabta, waad ku mahadsantihiin sida wanaaga kulahan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino wararka sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay 200 milyan ay ku dalbato xidiga ama kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo ciyaara Kylian Mbappe, oo habeenkii xali ahaa Naasir Al Khalifa afka ku dhuftay ninkan in uu iska fasixi doono haddii uusan qandaraas noo saxiixin. Kylian Mbappe 2 isbuuc chance ayaa la siiyey, go'aankiis ugu dambeeyeyna waa laga sugi doonaa, maadaama Naasir Al Khaliif habeenkii xaliha uu sheegay ninkani hadduu kooxda ka tegaya xagaaga dambe in uu hadda iibin doono, haddii kaleeto waa inuu qandaraas saxiixaa. Labadaasi wax ka dhexeeya ma jirto ayaa la sheegaya. Real Madrid marka diyaar ayaa u tahay xidigani in ay la soo wareegto, sida El Chiringuito ee dalkaasi Faransiiska ka soo baxay ay sheegayso. Waxaa taas la sii xiriirtay xitaa Liverpool inay diyaar u tahay iyadan 200 oo milyan inay ka gudbiso weeraryahankani. Liverpoolna dagaal ayayna u geli doontaa. Keliya Real Madrid laguma dayi doonee, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana diyaar u ah inay la soo saxiixdaan xidigani xagaagan, maadaama kooxdiisa Paris Saint Germain diyaar ay u tahay inay suuqa soo dhigto haddii xidigani uu ku adkaysto xagaaga dambe inuu free ugu tago ama uu qandaraas uu saxiixi waayey. Marka Real Madrid iyo Liverpool ayaana lacagahana diyaar u ah, maadaama xidigani Kylian Mbappe laga yaabo inuu iskaga tago. Mushaaraadkiisana aad ayuu u badan yahay, yaana bixin karo. Real Madrid diyaar ayay u tahay xidigani, inkastoo Mbappe uu jecel yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida El Chiringuito dalkaasi iyo Faransiiska ka soo baxay ay sheegayeen wararkani. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Lazio, Sergej Milinkovic Savic. Blues waxay doonaysaa qad dhexe in ay la soo wareegto, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kovacic, Kante iyo xidigo kale Loftus Cheek ee ka tageen xagaagan. Waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigo kale qadhex in ay kooxdeeda ay ku soo darsato. Chelsea xidigana ayayna diyaar u tahay inay kooxdiisa Lazio ay ka soo qaadatay, xilli Juventus lala xiriirinayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wadahadal la furtay kooxda Bayer Leverkusen, taasoo ku aadan saxiixa daafaca midig ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong, ninkaani oo 50 milyan lagu qiimeeyay. Kooxda kubadda cagta Arsenal dambeedka midig ayayna doonaysaa inay kooxdeeda kusoo darsato. Markaas ayay u aragtaa kooxda kubadda cagta Arsenal in ay safkeeda saf dhammaystiran u noqdo, maadaama hadda 200 milyan iyo inka badan ee saddex ciyaartooy kale ay kusoo iibsatay, Kai Havertz, Declan Rice iyo Jurrien Timber. Haddana kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa diiradda u saaran ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong, kaas oo kooxda kubadda cagta Manchester oo in badan bartilmaameed u ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay dalab ka gudbiyaan ama dalab afka ay ka gudbiyaan xidiga ama goolhayaha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Andre Onana, si ay kooxda kubadda cagta Manchester United goolhayahan ay u soo qaadato, xilli dalabka ugu horeeyay laga diiday kooxda kubadda cagta ee United-ka, kaasoo ahaa ilaa iyo 40 milyan. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxay diyaarinaysaa dalab kale si goolhayahan ee ugu dhaqaaqdo ama ay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa war soo saartay. Hadalkani wuxuu kooxda Brighton ee ku duraysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaasoo ay doonayso ninka Moises Caicedo. Kooxda kubadda cagta Brighton in 100 milyan oo pound ay ku doonayso, maadaama xidiga oo asiga ku heerkiisa ahaa Declan Rice ee kooxda kubadda cagta Arsenal 105 milyan oo pound ay ka bixisay. Brightonna waxay doonaysaa Moises Caicedo 100 milyan wax ka yar inaysan ku iibin doonin, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dadaalo ee ugu jirto xidigani sidee kooxda kubadda cagta Brighton ee ugu soo qaadan lahayd, maadaama kooxda Chelsea xidiga qad dhex baadi goob ay ugu jirto. Brighton 100 milyan ayay taagan tahay, Bluesna xidigani ilaa iyo 70 milyan ilaa iyo 80 milyan ayayna ku qiimeynaysaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaarinayso dalab 50 milyan oo yuura in ay ku soo qaadato xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Southampton, Romeo Lavia, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool in badan baadi goob ay ugu jirtay. Waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool saxiixa saddexaad xagaagan in ay ka dhigato xidigan qadka dhexe. Horey waxay u soo qaadatay Alexis Mac Allister iyo ninka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai. Haddana waxay doonaysaa xidigan 50 milyan lagu qiimeeyay Southampton u ciyaara. Chelsea iyo Arsenal baadigoob ay ugu jiraan in ay ka afduubato ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Paris Saint Germain ayaana ku dhawaaqday xidiga Milan Skriniar, kaasoo heshiis 5 sano ah u saxiixay xidigani kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Si free ah ayuuna ugu imaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxaa kaloo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee iyadana ay soo bandhigtay xidiga Marcos Asensio, si rasmi ah isigana ayayna u soo bandhigtay. Labadan xidig waa la soo bandhigay gudaha Spain iyo Talyaaniga. Inter iyo Real Madrid ayayna ka kala imaadeen, heshiis beeca xorta ah ayayna ku wada imaadeen labadan xidig. Ninka Asensio ilaa iyo June 2027 qandaraaskiisa ayuuna gaarsiiyey. Marka laba xidig ayayna maanta soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Paris, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana dib ugu soo laabatay tartanka UEFA Champions League xagaaga, muddo 5 sano iyo in ka badan ee ka maqneed kooxda kubadda cagta ee Arsenal tartanka UEFA Champions League. Arsenal markii ay tartankan ay ku soo laabatay ama kaalinta labaad Premier League ee ka gashay Arsenal, waxaa la dhahay xoogaho hoos u dhac ayayna tartanka UEFA Champions League ee kusoo laaban doontaa, laakiin taasi ma dhacayso, maadaama kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee suuq ee ka kaluumeysatay xagaagan, iyadoo saddex saxiix ee gacanta ku dhigtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waxaa laleeyahay kusoo laabashada tartanka UEFA Champions League dib uma dhigi doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal dadaaladeeda, maadaama 200 milyan iyo in ka badan ee suuqa ee ku qarash gareeshay. Kai Havertz iyo Declan Rice iyo Timber ayayna la soo wareegtay, xidigii kaleetana way doonaysaa. Marka Arsenal tartanka UEFA Champions League-na way ku dagaalami doontaa sanadka dambe iyo tartanka England Premier League, sida wararka ay leeyihiin. Kubadda cagta Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay wax walbo ee u sameyn doonto sidii Romelu Lukaku ee mar kale ay ugu soo qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo Chelsea ay doonaysa xidigani ilaa iyo 40 ilaa 50 milyan ay ku doonaysa, laakiin Inter amaah ayay ku doonaysaa oo lacaga la socoto oo xilciyaareedka dambe waajib ku noqon doonto. Marka Inter Milan diyaar ayay u tahay Romelu Lukaku inay gacanta ku soo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Riyad Mahrez, ayaa lagu soo waramaya inuu ogolaaday heshiis oo qaali ah. Ninkani toddobaadka uu ku qaadanayo 410,000 oo pound isbuucii gudaha Sacuudi Carabiya kooxa ka tirsan oo kaga yimaada ninkan. Al Hilaal ayaana ninkani baadigoob ugu jirto xidiga Riyad Mahrez, laakiin ninkani waxaa laga yaabaa inuu City oo iskaga tagay, inkastoo oo qasab ugu dhigi doonin kooxda City in ninkani la iibiyo, laakiin gudaha Sacuudi Carabiya lacagahani taala ayuuna doonayaa inuu ka faa'iideysto Riyad Mahrez, sida wararka ay leeyihiin. Cesar Azpilicueta ayaana tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, kaas oo ay ka dulqaadeen kooxda Atletico Madrid Inter Milan, maadaama ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea si free ah ugu soo tagay, qandaraaskiisa halka sana ahna lasoo kansalay. Gudaha Spain ayuuna ku laabtay ninkani ku guuleystay wax walba oo kooxda kubadda cagta Chelsea ee tartan ka qayb gashay. Marka halyeegani gudaha Spain ayuuna dib ugu laabtay. Goordhow in lasoo bandhigay bis ayaa dhiman, laakiin tijaabada caafimaad kooxda Atletico Madrid waa u maray, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa maalintaani u tahay maalin weyn, maadaama ninka lagu magacaabo William Saliba heshiiskii lagu ballamay uu saxiixay qandaraas cusub. Muddo dheer ayuuna ninkani qandaraaska kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku raad joogeen inay ka saxiixdaan, laakiin ugu dambeyn ninkani heshiis ayuuna saxiixay, 2027 ayuuna gaarsiiyey. Weliba waxaa ku jira heshiis oo ikhtiyaar ah oo ilaa 2028 uu gaarsiin karo. Ugu dambeyn ninkani wax walbo hore ayaana lagu heshiiyey. Ugu dambeynna warkan waa war exclusive ah, heshiis ayuuna saxiixay ninka lagu magacaabo William Saliba, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka hor kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Granit Xhaka, ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay: "Here we go." Heshiiskana waa kala baxnaan, 25 milyan ayayna Arsenal qasnadeeda kusoo dhici doontaa. 5 sano ayuuna u saxiixay ilaa iyo Juun 2028. Maanta ayuuna tijaabada caafimaad u mari doonaa, sida Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana tijaabada caafimaad ka qaaday xidiga Arda Güler. Ninkani tilaabo rasmi ama tijaabada caafimaad ayuuna u maray kooxda kubadda cagta ee Madrid, waana rasmi ayaana loo xaqiijiyey. Heshiis cusub ayuuna dhowaantana saxiixi doonaa ninkani dhashay 2005-ta, waxaana lagu naanaysaa Messiga Turkiga. Barcelona ayaana lagu garaacay. Maanta ayaa wax walbana la dhammaystiri doonaa, wax walbana waa la xaqiijiyey. Ninkani keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo, sida wararka ay leeyihiin.
Maxaa ka cusub ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal gacanta ay ku dhigtay Jurrien Timber? Waxaa la sheegayaa ninkan tijaabada caafimaad maalinta berita iyo Jimcaha in laga qaadi doono. Heshiiskana wax walba waa la isku afgartay. Juun 2028 ayuu gaarsiin doonaa, gudaha London ayuuna soo gaari doonaa saacadaha soo socda xidigani, si tijaabada caafimaad maalinta berita oo subaxi ah oo u mari doona. Kooxda kubadda cagta Arsenal way xaqiijisay. Ugu dambeyn xidigan xidig Arsenal ayuuna noqday, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka ku cusub kooxda kubadda cagta Manchester United, Mason Mount, ayaa shaaca ka qaaday sababta uu Chelsea ugu soo tagay. Ninkan 24 jirka ah wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis 60 milyan oo ku kacay. Wuxuu leeyahay, sababta aan Chelsea ugu soo tagay waxay ka mid tahay aniga Chelsea qorshahooda mabu aanu ku jirin, ayuu leeyahay. Haddii Chelsea qorshaheeda aanu ku jiri lahaa, Chelsea wax walba aan ka codsaday ayay isii lahaayeen, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Mason Mount. 250 ilaa 300,000 ayuuna ka codsaday Chelsea inay mushaaraadkiisa ka dhigto, laakiin Chelsea gudoomiyahooda waa uu ka diiday ninka iska leh. Inkastoo 200,000 loo ogolaa, hadda 250 ayuu Manchester ka qaataa. Marka Mount wuxuu leeyahay, sida aniga rabo iima aysan sameynin, marka qorshahooda kama mid ahayn, ayuu leeyahay xidiga Mason Mount. Ninkan waxaa professional player ama kooxda koowaad Chelsea qayb ka dhigay Frank Lampard xilligii Chelsea uu macalin u ahaa 2019-kii. Marka Mason Mount wuxuu leeyahay, qorshaha Chelsea kama mid ahaynba aniga, maadaama wax walba ay iyaga dhankooda igu adkeeyeen, sida shabakada Gool ee soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gabriel Jesus, ayaa qirtay sababta kooxda kubadda cagta ee Arsenal horyaalka Premier League xagaagii hore oo u dhaafay. Arsenal inta ugu badneyd horyaalka Premier League 98% ayaga ayaa haayeen. Abriil iyo May markii la soo galay ayuuna farahooda ka baxsaday. Taasna Gabriel Jesus wuxuu leeyahay, dhaawaca William Saliba soo galay ayaa caqabad ku noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ma ahani haddii Arsenal uu ka dhaawacmi lahayn William Saliba, horyaalkani waan ku raaxaysan lahayn, waan ka qaadi lahayn kooxda kubadda cagta City, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Laakiin dhaawaca Saliba ayaana dib hoos u dhac noogu keenay, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, sida wararka ay leeyihiin. Dambeyn haddii aan fiirino xidigaha uga flopsan ee lacagaha faraha badan lagu soo qaatay iyo kuwa freega ah kooxooda flopka ku noqdeen ayaana la soo qaatay. Shabakada Sun ayaana soo bandhigtay. Xidiga fara badan ayaana meeshan kasoo muuqdeen oo horyaalka Premier League ee qeyb ay ka yihiin. Waa 10 ciyaartooy oo lacago fara badan lagu soo iibsaday, kooxdoodna flop ay ku noqdeen, ama ciyaartooy free lagu soo wareegay oo haddana flop noqdeen. Waa ciyaartooy galactical ayay ahayn. Haddii aynu eegno, Harry Maguire ayaa koowaadka ee Leicester ayuu ka imaaday Manchester United, 80 milyan 2019-kii. Paul Pogba Juventus ayuu ka soo tagay Man United, 89.3 milyan 2016-kii United ayuuna ku biiray. Andy Carroll ayaa qayb ka ahaa, Newcastle ayuu ka tagay Liverpool, 35 milyan, flop ayuu ku noqday. Ali Daei ninka lagu magacaabo Southampton, free agent 1996. Romelu Lukaku 97 Chelsea Inter ayay kaga soo qaatay, flop weyn ayuu ku noqday. Eden Hazard Chelsea ayuu ka tagay Madrid, flop ayuu ku noqday. Paramount ninka lagu magacaabo Chelsea ayuuna ka soo tagay, ama ninka lagu magacaabo Adrian Mutu ninka lagu magacaabo Parma ayuu kasoo tagay, Chelsea ayuuna ku biiray, flop ayuuna ku noqday. Torres ayaa ka mid ahaa, Angel Di Maria iyo Joey Brighton. Ciyaartooydan 10-kan ciyaartooy ayaan ahaa 10-ka ciyaartooy oo flopka kooxooda ay ku noqdeen. Shabakada Sun ayaana soo bandhigay. Inta ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.